فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال، رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Usaamata bnu Zaydin, saxaabiga kalean ka warbixinaynaa, waa saxaabigii hadda aynu ka soo warramaynay ee Zayd ibnulxaarisa wiil uu dhalay oo Usaame la odhan jiray. Usaamata bnu Zayd baan doonaynaa inaynu ka warbixinno. Usaame hooyadii xabashiyad bay ahayd, gabadh xabashiyada oo sidaynu ognahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi korriinkiisii ka soo qayb qaadatay, Nebi Maxamed soo korisay, wax ka soo korisay Nebi Maxamed ayaa inankan Ummu Ayman, so uma garanayno, Ummu Ayman baa dhashay Usaame, oo Zayd ibnulxaarisa wuxuu guursaday Ummu Ayman ayuu guursaday oo rasuulka soo korisay markiisii hore. Waxaa dhacday Ummu Ayman waxay dhashay Usaame ayay dhashay, oo Zayd bay u dhashay inankan Usaame. Laakiin inankan Usaame wuxuu noqday inan aad uu nebigu u jecel yahay ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Iska daa rasuulka oo saxaabada Nebi Maxamed ayaa jeclaa. Cumar binu Khadaab markii uu ummadda maamulayey, uu hoggaankooga ahaa, ina Cumar 3000 baa maalin la siiyey. Cumar baa bixiyey oo dee khaliifkii ummadda ah ayaa inankiisii 3000 siiyey. Inankan Usaame oo inankaa ay isku fil yihiinna 4000 buu siiyey. Maxa imise isdheer yihiin? 1000 bay isdheer yihiin. Ina Cumar isagoo ina khaliif ah ayuu qanci waayey. Aabbihii buu u tegey. Aabba buu yidhi, inankan Usaame igama aabba fiicno buu yidhi, igama aabba fiicno. Aabbihii Zayd hadduu Nebi Maxamed jeclaa, adigana dee Cumar baa tahay khaliifkii ummadoo Nebi Maxamed wuu ku jeclaa, igama aabba fiicne buu yidhi. Usaamana aniga igama fiicne buu yidhi. Sideebaad Usaamana 4000 u siisay, anigana aad 3000 ii siisay buu yidhi. Yaa abati, aabbo, maxaa dhacay buu yidhi. Igamana aabbo fiicne, isaguna aniga igama fiicne, waa sidee? Cumar wuxuu ugu jawaabay kelmaddan kitaabkeen cashirkeenna ugu horraysa. Wuxuu yidhi: ina abaa Usaama kaana axaba ilaa rasuuli illah min abiik. Warorta Usaame aabbihii oo Zayd ah, Nebi Maxamed isaga ayuu iga jeclaa aniga buu yidhi. Taa horta ogow, aniga iyo Usaame Nebi Maxamed umaanaan sinayne, Nebi Maxamed Usaamu iga jeclaa buu yidhi. Taa ogow. Wa kaana huwa axaba ilaa rasuulillaahi mink. Usaame iyo adiga haddii la eegana, adiga Usaamuu nebigu kaa jeclaa buu yidhi. Aabbo, maxaa ku helay? Miyaad la tartami kartaaba Usaame buu yidhi. Aabbihiina wuu inaga horreeyey buu yidhi, oo Nebi Maxamed baa inaga jeclaa. Adiga isaguna wuu inaga horreeyey oo Nebi Maxamed baa inaga jecel. Inankii yaraa wuu qancay. Kol hadduu warku sida ayuu Nebi Maxamed jeclaa, waan ogolahay buu yidhi, wax kastood siiso iska dhaaf buu yidhi, waan ogolahay. Haddaba Usaame marka laga hadlayo xagga muuqaalka, qaabka qaab abuurka Ilaahay uu u abuuray, saxaabigu eed kuma leh, laakiin hooyadii oo xabashiyada ayuu raacay. Waxaa lagu tilmaamaa afdas inuu ahaan jiray. Afdas, afdaska waxaa loo yaqaanaa qofka kamastale baa afdas af carabiga la yidhaha. Ninka afdas baa la yidhaahdaa, gabadhana fadsaa baa la yidhahdaa. Fadsaa markaad leedahay gabadhani kamas bay leedahay, waxaad odhanaysaa Faatima hiya fadsaa baad odhanaysaa, Faaduma kamas bay leedahay. Ina abaa Usaamata, Usaame aabbihii ayaa kaana wuxuu ahaa axaba ilaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay mid laga jecel yahay, min abiik, aabbahaa. War aabbihii iyo aabbaha, aabbihii baa laga jeclaaye ogow. Wa kaana huwa isaguna wuxuu ahaa axabba mid laga jecel yahay ilaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay xaggiisa, minka, adiga xaggaaga. Waa min kalaami Alfaaruuq, Faaruuq hadalkiisii, libnihi, inankiisa uu ku yidhi. Inankan siduu Nebi Maxamed u jeclaa sala allahu calayhi wasalam, isagoo ciyaaloo socodbarada ayuu nebiga u yimid.
Meel buu ka soo go'ay oo halkaa wejiga ayaa dhiigtay. Rasuulka ayaa Caaisho yidhi inanka dhiigga ka hagaaji. Caaisho ayaa horay u kici weyday. Nebiga ayaa intuu soo kacay inankii yaraa bartaa dhiigga intuu ka muudsaday ayuu rasuulku dhulka ku tufayey dhiiggiisii. Waa siduu raalli uga ahaa nebigu uu u naxariis badnaa, uu ilmahaa yar ugu naxayey weeyaan. Naxnu inagu aalaana hadda fi sanati saabica, sanadkii toddobaad ayaan ku jirnaa, qabla alhijra, ee hijrada ka hor, fii Makata, Maka dhexdeeda. Wa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, yukaabidu wuxuu ku dhibaatoonayey min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeega, lahu isaga ay dhibayeen iyo waliasxaabihi, asxaabtiisa ay dhibayeen, maa yukaabidu wuxuu ku dhibaatoonayey. Dhibaato ayaa Nebi Maxamed u dhammaatay markuu Maka joogay. Waxaa la isku dayayey in dariiqiisa qodxa lagu daadiyo, si qodxahaasi wax kale markii lala gaari waayey, si qodaxdaasi ay u dhibto mar uunu muddo uun. Bal nin qodaxda ku mudaysa ku farxaya ka warran, Nebi Maxamed ka warran, qodaxda mudaysa nin ku farxaya bal ka warran. Waxay isku dayi jireen rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo tukanaya inay dhabarka madheer ka saaraan, madheer inay dhabarka ka duldhigaan ayay isku dayayeen. Dhib ayaa isagiiyo saxaabada u dhammaatay. Saxaabada dee waynu garanaynaa, rasuulka inaabtigii sidii loo galay waynu garanaynaa. Inankii yaraa ee Zubayr ibnulcawaam la odhan jiray, Zubayr ibnulcawaam ee rasuulka eedadii ay dhashay, Zubayr ibnulcawaam agoon buu ahaa, rasuulka eedadii baana dhashay, laakiin inan yar geesiya buu ahaa, geesiya ayuu ahaa, geesiya. Waxaa dhacday maalintuu go'aansaday inuu islaamay, adeerkii baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi inankii yaraa, carruurtii yaraydee dee aabahood dhintay adaa ka mas-uule, sawka inankii saabi noqdee diintiisii ka baxay baa lagu yidhi. Maadan maqalba baa lagu yidhi Zubayr ibnulcawaam. Zubayr ibnulcawaam adeerkii wuxuu sameeyey, intuu soo qabtay buu siduu u garaacayey, uu u garaacayey, uu u garaacay ayuu ka baqay inuu dhintaba. Markaasuu kii yaraa laga waayey wax jixin jixa. Ma Nebi Maxamed baan ka noqdaa diinta Ilaahay u soo dhiibay? Maya, dhimashaa iga xigtunbuu kii yaraa isa soo taagay. Waxaa dhacay markii dambe caw baa la qaaday, inta lagu duuduubay baa afarta gees laga xidhay. Markaasaa xadhka laga laalaadiyo, geed baa laga soo laalaadiyey halkaasa, dhiiggiisii baa ka yar soo gororaya isagoo cawdaa ku duuduuban. Adeerkii dab buu ku hoos shiday. Dab markuu ku hoos shiday buu dabka ololkiibaa cawdii gaadhay, cawdii baa kii yaraa ku dhalaashay. Markaasuu kii yaraa jidhkiisii madoobaaday, saantii ayay gubatay. Markaasaa laga soo furay oo isagoo sidaa u gubtay ayuu ku yidhi, war miyaanan ku odhan ka noqo baan ku yidhi diintan khaldan ee ninkan loo soo ninkan sheeganayo? May, geeri baa iga xigtay buu yidhi adeer, geeri baa iga xigtay diinta inaan ka noqdo. Adeerkii markuu ogaaday inankaa yari inuuna diinta ka laabanaynin ayuu yidhi farahan kaa qaaday adeer, xor baa tahay buu yidhi. Markii hore waxaan islahaa hanjabaad, waxaan islahaa garaac, waxaan islahaa cuquubo ayuu kaga noqonaya, kol hadday dhimasho uuni kaa saarayso dee adeer ku dili maayo, orod haddaba xor baa tahay buu yidhi. Xor baa tahay, maanta dabadeed kula hadli maayo buu yidhi, isagoo wada guguban, inankii yaree wada gubtay ayuu yidhi xor baa tahay, hor iska dhaqaaq. Ciilkii iyo cadhadii ayuu inankii yaraa wuxuu sameeyey, Nebi Maxamed saxaabadii uu yidhi xabashida u hijrooda ayuu soo cararay oo nimankiiba ku soo biiray. Xabashida ayuu yimid oo ardulxabash nimankii u soo hijrooday ayuu ku jiray. Zubayr ibnulcawaam ayaa ka mid ahaa. Dhulkan xabashidu dhul iska cadaalad le bay ahaayeen, oo dee boqorka xabashidu boqor cadaaladda yaqaan ayuu ahaa, siduu Nebi Maxamed ba ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dad iska masaakiina oo cadaaladda yaqaano, waxaad u sheegto uun rumaysanaya oo waxaa hadalkaa ugu dambeeyey uun qaadanaya ayay iska ahaayeen. Waayo haddadanba way soo dhowaadeen. Iminka waxyaaba waxaa jira adduunku uuna rumaysan karaynin, oo haddii laydinka warramo aad yaabaysidood ama kaagaysid baad arkaysaa, oo runtii hadda ka suurtagal ah, xabashida ka suurtagal ah. Oday Soomaaliyeed baa maalin aniga ii sheekeeyo, wuxuu igu yidhi berigii jabhaduhu ay Etoobiya ka dagaalamayeen, jabhaduhu reeraha reemiyiga ah hanti bay ka qaadayeen buu yidhi. Waraaqna waa loo qorayey. Waraaqdaa marka loo qoro jabhadda kale ayaa la tusayaa inay jabhaddii lacag ka qaaday reerkan, oo lacag labaad lagama qaadayo. Reer ayay jabhaddii Soomaalidu soo martay oo intay lacag intay ka qaadeen wixii ay qaadayeen ayay waraaq u qoreen. Nin xabashiya ayaa reerkii yimid, ciidan xabashiya yimid oo islaantii baa la qabto oo waraaqdii jabhaddaa la arkay fartoodii, guuto heblaaya lacagtaa ka qaadaya ka daaya. Islaantii baa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi waan ku maxkamadayna taliskaan kuu geynaya ninka iga sarreeya. Islaantii markay aragtay in lagu sii wado ninkii ugu sarreeye go'aanka lahaa, ayay waraaqdii intay sidaa uga gundhisay ayay liqday. Inagee bay tidhi. Dee markay inagee tidhi baa ayuu u geeyey taliskii. Waxay tidhi un taliya bal wuxuu igu haysta ha caddeeyo. War maxaad ku haysataa waraaq? Dee aaway waraaqdii? Way liqday, beenaale, isagii unbaa la dhirbaaxay, orod naga tag. Waxa weeye xabashidu ummad runtii haddaa iska cadaaladda iyo masaakiinnimada iska noocaasa ayay ahaayeen. Oo dee hadda waa beri dhaweyd, berigan aynu ka warramaynaa waa beri dhaweyd, laakiin Nebi Maxamed baa tilmaamay inay ahaayeen dad iska cadaalad le inay ahaayeen. Boqorkii xabashida haysanayay boqor cadaaladda yaqaan ayuu ahaa.
Oday Soomaaliyeed baa berigii jabhadda isna qiso kaluu iga warramay oo wuxuu yidhi, anigoo gurigaygii jiifa ayaa waxaa jiray buu yidhi qori ay sidan jireen jabhadda uuni, jabhadda Soomaaliduun baa wadanaysay, meel kaleba laguma aqoon. Qorigaasaa gurigayga yag yaallay buu yidhi. Intay ciidankii gurigii soo galeen ayay baadheenoo anoo jiifiyo qorigiiba isku kay qabteen buu yidhi. Markii nala qaaday ee aniga qorigii oo nala hayo, markii lay qaaday lay toosiyey ee halkii laygu maxkamadaynay la geeyey, ninkii ugu sarreeyey lay geeyey un baan idhi buu yidhi, taliya dee anigu waan hurdaye, askarigu isagoo qorigan sitay isagun baa iila yimid, isagoo situun buu aniga iila yimid, isagoo situu iila yimid. Markaan idhi bes juuq layma odhan buu yidhi, halkaa ka bax baa laygu yidhi buu yidhi. Dad iska noocaasa ayay ahaayeen. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa dareemaysaa saxaabada markuu lahaa xabashida u hijrooda, waa dadan agtooda laydinku dulmiyeynin oon aan dee dulmiga aan aqoonan ku dheeraynin dulmiga ee taga. Waxaynu dareemaynaa haddaba saxaabigani wuxuu ahaa raggii halkan usoo baxsaday, ciilkii iyo cadhadii ayuu usoo baxsaday, xabashida ayuu usoo baxsaday. Markuu xabashida usoo baxsaday ciilkii iyo cadhadii ayaa waxa dhacay ayuu laan yar arkay oo meel dee roob fiicani ka da'ay, laan yaroo ku taalloo aad u toosan buu arkay. Markuu laan toosan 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 arkay buu is yidhi, wallahi niyo waran inaad ka dhigato ree Maka waad kaga ciil bixi lahayd buu is yidhi. Laantii uu jeclaado waran buu ka qaatayba, waran buu ka goostayba. Saxaabigaa Zubayr ibnu Alcawaam sidii warankii markuu goostay waa raggii noqday buu ku biiray oo way noqdeenoo waxay dib ugu laabteen xaggee? Makay dib ugu laabteen. Maalintii Beder nin waxaa jira Quraashi ay ku dhaadan jirtay oo dagaalyahan ahaa, dagaalyahan waxay ka dhigi jireen xagguu ka xigo, kamayna baqi jirin. Kaaruu ahaan jiray, kaare weligii ninuu gacanta u qaado ula seegana lama arag. Waa nin gaal ah oo Quraysh ay ku dhaadanayso oo dagaalyahana, diric bay usoo xidheen, haddana noocan waranka iyo seeftaba celiye oo labada indhoodoo qurunba bannaan. Ninkaasi inuuna Quraysh waxay ugu talagaleen inuuna ninba sii daynin saxaabada ilaa Nebi Maxamed inuu dilo isagoo cagta mariyay ugu talagaleen. Labada indhoodoo quraa ninkaa laga dili karaa haddii la yidhaha la dilo. Waa nin dagaalyahan oo geesiyo isna soomalaabta ah. Maalintaa markii dee ragguna way isgaranayaan, maalintii Beder markuu Zubayr arkay ninkaa isagoo sita warankii yaraa ayuu xabashida ka goostay, ayuu warankii yaraa wuxuu arkay ninkan, waana la isgaranaya, waa dagaalyahankii, waa balaayadii la yaqaanay ee dagaalyahanka ahaa. Maantana wuxuu xidhan yahay waad aragtaayo, seefta aad tuurtiyo warankaad ritaaba waxba ma yeelayaan, way garab marayaan. Isna nin fulayoo kaa cararaya ma aha, waa ninka la yaqaan. Maxaad haddaba samayn? Zubayr ibnu Cawaam wuu fikiray, deg deg buu u fikiray. Warankii yaraayee toosnaa ayuu ciyaarsiiyey halkaa calaacasha intuu waranka saaray ayuu calaacasha sidaa ugu ciyaarsiiyey, si khatar ayuu calaacasha ku ciyaarsiiyey. Dadkii goobta joogay dagaalka oo dhan ayaa soo eegay waranka yar iyo ninkan siduu leeyahay. Markii la is ilaawey buu isna is ilaawo daawo ayuu is yidhi. Saa u daawo markuu is yidhi, mar qura intuu sidaa Zubayr u joojiyey ayuu warankii sidaa ugu rido bartaa ishuu ka geliyey. Ninkii Ilaahay halkaa ayuu muslimiinta maalintaa kaga qabtay. Waa warankaa yare halkan xabashida uu ka goostay ayuu Ilaahay ugu gargaaray Zubayr ibnulcawaam maalintaa. Haddaba waxaynu ku keennay Zubayr sida loo dhibay baynu soo qaadanaye. Nebi Maxamed iyo saxaabadaba aad baa loo dhibay, si aynaan ka warrami karin baa loo dhibay. Wa rasuulullaahi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi yukaabidu wuu ku dhibaatoonayey min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeega ayuu ku dhibaatoonayey, lahu isaga ay dhibayeen, weli asxaabihi asxaabtiisa ay dhibayeen, maa yukaabidu intuu ku dhibaatoonayey. Wayaxmilu wuxuu nebigu xambaarayey min humuumi dacwa, dacwada werwarkeega iyo wa acbaa'iha culayskeega, maa axaala wax u bedelay xayaatahu noloshiisa oo dhan u bedelay ilaa silsilatin silsilad mutawaasilatin isdabajooga oo min alaxzaani murugo iyo wanawaa'ibi musiibo ah. Rasuulka dhibkii soo gaadhay noloshiisaba murugo iyo musiibo ayuu ku noqday. Wa fii maa huwa isagoo kadaalika saasoo kale ah ayay ashraqad iftiintay ashraqad waxaa iftiintay fii xayaatihi noloshiisii baariqatu suruur, farxad yar oo sida hilaaca oo kalaa big nebiga ka hor yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa maxay talow farxaddaasi? Waa Usaama dhashay. Falaqad jaa'ahu lbashiiru, nin bishaaraynaya ayaa nebiga ugu bishaareeyey, yubashiruhu isagoo ugu bishaaraynaya ana Umma Ayman, gabadhii Ummu Ayman la odhan jiray, wadacad inay dhashay ghulaaman inan. Fa adaa'ad waxa dhalaashay asaariiruhu wejigiisa halkii yaraydee weji asaariirta la odhan jiray baa dhalaashay calayhi salaatu wasalaam bilfarxati farxad aawadeed. Wa ashraqa waxaa kaloo nuuray wejhu wejigiisii alkariimu sharafta lahaa bilbahjati farxad aawadeed. Faman yakuunu yuu noqonayaa haada alghulaamu inankan asaciidu ayaanka badan alladii kaasoo adkhala geliyey calaa rasuulilah rasuulka Ilaahay dushiisa sala allahu calayhi wasalam kula haada suruur farxaddan oo dhan. Ninkaa Nebi Maxamed ka farxiyey talo waa ayo yuu inala noqonayaa inuu yahay. Walam yastagrib ma baciid ma fogaysanin oo ma qariibsan axadun qof min saxaabati rasuulillah. Walam yastagrib inahu isagu Usaamatu bnu Zayd, inahu inankani Usaamatu bnu Zayd waa Usaamatu bnu Zayd, Usaame weeyaan.
Walam yastagrib, ma qariibsan, axadun qof min saxaabati rasuulillaah, saxaabada Nebi Maxamede sala Allahu alayhi wasalam, baxjatahu, farxadda, bilmawluudi, la dhalaha uu ku farxay, aljadiidi ee cusub. Wadaalika kaasina waa limowdici abaweyhi, labadiisa aabba halkay kaga yaaliin, minhu nebiga, wa mansilatihimaa, iyo derajadooda, cindahu, nebiga agtiisa ay ku leeyihiin. Fa Ummu lghulaam, ka yar hooyadii, hiya Barakatu Lxabashiya baa la odhan jiray, Barakatu Lxabashiya almukanaad waxaa kunyadeedu ay ahayd biUmmi Ayman baa lagu naanaysi jiray. Waqad kaanat mamluuka, waxaa inanta yar addoon ay u ahayd liAaminata bni Wahbin, nebiga hooyadii, ummi rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka hooyadii ayaa inanta yar addoon ay u ahayd. Farabbathu, way barbaarisayba rasuulka, fii xayaatihaa, farabbathu way barbaarisay fii xayaatihaa intay noolayd. Waxadanatu ilmaha way welibana dhabta ayay gashatay oo way xanaanaysay bacda wafaatihaa, hooyadeed intay hooyadii rasuulka hooyadii intay dhimatay kadib. Fafataxa caynayhi, rasuulku indhaha wuxuu ku kala qaaday cala dunya, adduunyada, wa huwa laa yacrifu, isagoon garanayn, linafsihi, naftiisa, umman, hooyo, hayrahaa, inantan aan ahayn. Ummu Ayman ba nebigu hooyadii isagoo moodaya, ilan hooyadii iyo carruurnimay ku dhimatee. Fa axabahaa, wuu jeclaaday, acmaqa alxubi, jacaylka ugu xeesha dheer buu jeclaaday. Wa asdaqahu, ka ugu runta badan ayuu jeclaaday. Wa kaiiran maa, wax fara badan buu kaana ahaa rasuulku yaquulu kii yidhaahda: hiya ummii, waa hooyaday, bacda ummii, hooyaday dabadeed, wa baqiyatu ahli beyti, iyo ahlu beytkayga dabadiiba. Haadihi tani umu lghulaam, waa inanka hooyadii, inankan almaxduudi nasiibka leh. Ama abuuhu, aabbihii, fa huwa xibu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ninkuu jeclaa weeyaan sala Allahu calayhi wasalam, ee Zayd ibnu Xaarisata la odhan jiray, Zayd ibnu Xaarisa. Wabnuhu, inankiisii wey, nebiga inankiisii weeye, bitabani, rasuulku uu inanaystay qabla alislaami, islaamka ka hor buu rasuulku inanaystay maalintii Kacbada uu geeyey. Wa saaxibuhu, nebiga saaxiibkii weeyaan. Wa mowdicu sirihi, sirtiisa halkii la dhigayey weeyaan. Wa axadu ahlihi, ehelkiisa mid ka mida weeyaan. Wa axabu nnaasi ilayhi, dadka ka loogu jecel yahay weeye, bacda alislaam, islaamka dabadii. Waqad farixa almuslimuuna, muslimiintu way ku farxeen, bimawlidi Usaamata bni Zayd, Usaamata bnu Zayd dhalashadiisa, kamaa lam yafraxuu, sidayna ugu farxin, bimawluudin la dhale siwaahu, isaga ka soo hadhay. Daalika kaasi wuxuu ahaa lianna kulamaa, wax kaste oo yufrixu nebiya, nebiga ka farxiyo sala Allahu calayhi wasalam, yufrixuhum, iyagana waa ka farxinayey. Wa kulamaa, wax kaste oo yudkhilu suruura, farxad soo geliya, calaa qalbihi, qalbigiisa, yasuruhum, iyagana waa ka farxinayey. Fa atlaquu cala algulaami, inanka waxay ku idlaaqeen almaxduudi ee nasiibka leh laqaba alxibu wabnulxibi bay u bixiyeen. Alxibu kii Nebi Maxamed jeclaa, wabnulxibi ee inanka kala jecel yahay inankiisana ahaa. Walam yakun almuslimuuna, muslimiintu mayna ahayn, mubaaligiina kuwa ku xeel dheeraaday, xiina adlaquu, markay ku idlaaqeen, haada laqaba, naanaystan, cala sabiyi, ilmaha asagiiri ee yar, Usaamata ee Usaama ah. Faqad axabahu, waxaa jeclaaday, alrasuulu, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, xuban, jacayl, taqbiduhu, ay hananaysa, ay kananaysay, calayhi, dushiisa, addunyaa, adduunyadu, kulluhaa, gebi ahaan. Faqad kaana Usaamatu, Usaame wuxuu ahaa, muqaariban, mid ku dhadhow, fi sini, xagga da'da, lisibtihi, rasuulka inan gabdheedkiisii Alxasan ibni Faatima la odhan jiray. Sibti inan gabdheed baa la yidhaahdaa. Lisibtihi, inan gabdheedkii rasuulka Alxasan ibni Faatima la odhan jiray, Faatimati Zahra. Xasan oo Nebi Maxamed awow u ahaa iyo Usaame da'da way isku dhadhowaayeen. Wa kaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahaa, abyada, mid cad, ashara, oo ubax ubax aad moodo, raa'ica alxusni, quruxdiisu ay kaa ama kaaginayso, shadiida shabahi, oo aad u shabaha, bijadihi, awowgiisii rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu aad u shabahayey. Wa kaana Usaamatu, Usaamana wuxuu ahaa aswad albashara, jidhkiisu miduu madow yahay. Usaama inan madow buu ahaayo hooyadiibuu raacay. Afdasal anfi, mid sanka kamaskule ayuu ahaa. Shadiida shabahi, nin shabihiisu uu daran yahay buu ahaa, biummihi, hooyadii uu shabaho, alxabashiyati ee xabashiyadda ah. Labadaa ilmood ee isku da'da ah, laba ilmoodoo midab ahaan iyo muuqaalka iyo ishu hadday waxtari sidaa u kala fog bay ahaayeen. Laakina arasuula, rasuulku salawaatu ullaahi calayhi, maa kaana yufariqu, ma kala geyn jirin, baynahumaa, dhexdooda, fi lxubi, xagga jacaylka. Fa kaana ya'khudu Usaamata, Usaame wuu qaadi jiray, fayadacuhu, wuxuu dhigayey, calaa ixdaa fakhidayhi, labadiisa bawdiyo midkood ayuu dhigayey. Wa ya'khudu Alxasana, Xasanna waa qaadayey, fayadacuhu, wuu dhigayey, calaa fakhidihi alukhraa, bawdadiisa kale ayuu dhigayey. Uma yadumuhumaa, wuu isku keenayey, macan, si isku mid ah, ilaa sadrihi, laabta ayuu rasuulku ku soo qabsan jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahumma, Allahayow, innii uxibuhumaa, waan jecelahay labadan inan ee faaxibahumaa, jeclow. Waqad balaga, wuxuu gaadhay, Min xubi rasuuli, rasuulka kalgacaylkiisu, sala allahu alayhi wasalam, liusaamata, Usaame uu u hayo, annahu nebigu cahara wuxuu arkay daata maratin, mar mararka ka mida, annahu Usaame baan doonaya, cahara wuxuu ku simbiririxday. Cahara wuu arkayna waa la yidhaha, wuu simbiririxdayna waa la yidhaha. Annahu Usaame cahara wuxuu ku simbiririxday daata maratin, mar mararka ka mid tirsan, bicatabati albaab, jaranjarada albaabka ayuu ku siibtay. Fashujad waxaa la dakray jabhatuhu, wejigiisii. Wasaala waxaa ka dareeray addamu, dhiig baa, min jurxihi, halkii dhaawaca ahayd ka dareeray. Fa ashaara nebiyu, nebiga ayaa farta ugu fiiqay, sala allahu calayhi wasalam, licaa'ishata, Caaisha ridwaanullaahi calayha, an tuziila, inay ka baabi'iso, addama, dhiigga, can jurxihi, meeshan. Falam tadib, raalli kuma noqon, nafsuhaa, nafteedii, lidaalika, arrinkaa. Caaisha horey way u kici weydo, way qaban weyday. Fa qaama waxaa deg deg isku taagay ilayhi isaga annabiyu, nebigii, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa jacala rasuulku wuxuu gudagalay yamusu, inuu soo nuugo, shajatahu, meeshan dhiigaysa inuu dhiigga saa u soo nuugo, wayamuju dama, dhiigga inuu tufo, wa huwa yudayibu, isagoo diib gelinaya, khaatirahu, khaadirtiisa iyo maskaxdiisa, bikelimaatin, kelmado ayuu rasuulku kula hadlayey, tafiidu, burqanaysa ama da'aysa, cuduubatan, macaan iyo waxanaanan, kalgacayl. Kelmado macaan iyo kalgacayl uu ka da'ayo ayuu Nebi Maxamed inankaa yaree siibtay ayuu kula hadlayey. Wa kamaa axaba arasuulu, rasuulku siduu u jeclaa, salawaatu ullaahi calayhi, Usaamata, Usaame siduu u jeclaa, fii sikarihi, caruurnimadiisa, faqad axabahu, wuu jeclaa, fii shabaabihi, dhallinyarnimadiisii. Faqad ahdaa, waxaa hadiyad u soo diray Xakiim ibnu Xizaam, Xakiim ibnu Xizaam oo Nebi Maxamed sida Khadiijada ay Khadiiji eeddo u ahayd ayaa hadiyad u soo diray. Falaqad ahdaa, hadiyad waxaa soo diray Xakiim ibnu Xizaam oo axadu salaati Qurayshin, Quraysh boqoradeeda midkood ah, ayaa lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay u soo diray, sala allahu calayhi wasalam, xullatan, xariir buu u soo hadiyeeyey, hamiinatan, qaali ah. Sharaaha wuxuu ka soo iibiyey min Alyamani, Yaman, bikhamsiina diinaaran, 50 diinaar ayuu soo siiyey, dahaban, oo dahaba. Waa 50 diinaar, ilmo addoonay ka qaalisanaydba. Kaanad waxaa lahaan jiray lidiyazin, nin boqoro oo Diyazin la odhan jiray, waa axadu muluukihim, boqoradooda midkood oo Diyazin la odhan jiray baa lahaan jiray. Fa abaa, wuu diiday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, an yaqbala hadiyatahu, hadiyadda inuu aqbalo. Nebigu wuxuu ihi: bilaash kaaga qaadan maaye, maadaamay qaali tahay oo lacag badani kaaga jirto, aan kaa iibsado. Fa abaa, wuu diiday rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, an yaqbala, inuu aqbalo, hadiyatahu, hadiyadiisii, liannahu kaana, wuxuu ahaa, yowmaidin, maalintaa, mushrikan, gaal buu ahaa Xakiim. Xakiim maalintaa mushrik gaal buu ahaa, wuu ka aqbali lahaa ilen haddii kale. Wa akhadahaa minhu, wuu ka qaatay, bithamani, lacag buu kaga qaato oo wuu ka iibsaday. Waqad labisahaa, wuu xidhay, annabiyu alkariimu, nebiga sharafta lihi, sala allahu calayhi wasalam, maratan waaxidatan, mar qura ayuu xidhay, fii yowmi jumucatin, maalin jumca ah oo qura ayuu nebigu xidhay. Uma khalacahaa, xariirtii wuu siibay, calaa Usaamata bni Zayd, Usaamihii ina Zayd ayuu u siibay. Fa kaana, wuxuu ahaa Usaame, yaruuxu, mid ku caraaba, bihaa, iyada, oo wayaqduu, ku soo kal lahaa, bayna atraabihi, dadka la da'daa isagoo dhex socda, oo min shubaani almuhaajiriin, muhaajiriinta dhallinyartoodii, iyo walansaar, ansaarta dhallinyartoodii ayuu saa ula soo dhex mari jiray. Walaqad balaga, wuxuu gaadhay Usaamata bnu Zayd ashuddahu ayuu gaadhay, heer isku filaansha ah, waa ninnimo, nin buu noqday, qaangaadh ayuu noqday. Badaa calayhi, walamaa balaga, markuu gaadhay Usaamata bnu Zayd ashuddahu, markuu gaadhay dee awooddiisii, badaa calayhi, waxaa ka dul muuqday, min kariimi alshamaa'ili, dhaqannada nooca ugu sharafta badan, wa jaliili alkhasaa'ili, iyo khasladaha tilmaamaha kuwa ugu waaweyn, maa yajcaluhu, wax ka dhiga, jadiiran, mid mudan, bixubbi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay inuu jeclaado, sala allahu calayhi wasalam. Tilmaamo Nebi Maxamed uu mudan yahay inuu ku jeclaado ayaa inankan yar ka muuqday. Faqad kaana, wuxuu ahaa, dakiyan, mid maskax badan, xaada dakaa'i, maskaxdiisu ay aad u afaysan tahay, u daran tahay. Shujaacan, geesi buu ahaa, khaariqa shajaaca, geesinimadiisu ay xadkabax tahay. Xakiiman buu ahaa, nin xikmad badan. Yadacu lumuura, umuurta wuxuu dhigayey, fii mawaadicihaa, meelaha loogu talagalay. Cafiifa, nin dhowrsoon ayuu ahaa. Ya'naf, wuu ka qiiroonayey, addanaaya, waxyaabaha liita, waxa xun oo dhan loolama imanaynin. Aalifan buu ahaa, nin dadka soo dhoweeya. Ma'luufan buu ahaa, nin la soo dhoweeyo. Yuxibuhu naasu, dadka ayaa jeclaa. Taqiyan, mid Ilaahay ka baqa buu ahaa. Warican, oo xalaal miirad ah. Yuxibuhu llaahu, Ilaahayna uu jecel yahay. Fa fii yowmi Uxudin, maalintii Uxud, jaa'a, waxaa yimid Usaamata bnu Zayd ayaa yimid. Maalintii Uxud Usaame ayaa yimid maca nafarin, guruub isagoo la socda, oo min sibyaani saxaaba, dhallinyartii carruurtii saxaabada ah. Yuriiduuna, waxay doonayeen, aljihaada, inay ka barbar dagaalamaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii Nebi Maxamed inay uga barbar dagaalamaan. Fa akhada rasuulu, rasuulka ayaa qaaday, sala allahu calayhi wasalam, Minhum iyaga wuxuu ka qaatay man akhada, cidduu ka qaadanayey. Raggii rag nebigu cidduu u arkay inay rag waawen yihiin, kaalaya dagaalama buu yidhi. Waradda minhum wuxuu celiyey man radda, cidduu celiyey, lisigari acmaarihim, cumrigoogoo yar aawadood. Fa kaana waxaa ka mid ahaa fii jumlati almarduudiin, kuwa la celiyey waxaa ku jiray Usaamata bnu Zayd baa ku jiray. Fatawallaa, wuu jeedsaday Usaame oo dib uu noqday xaggiiyo Madiina. Wa caynaahu, kiya labadiisii indhood, asagiirataani ee yaryaraa, tafiidaani ay qulqulayaan min adamci ilmo, xasanan murugo, anlaa yujaahida inuuna ka dagaalamaynin taxta raayati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay calankiisa inuuna ka hoos dagaalamaynin ayuu la murugooday sala allahu calayhi wasalam. Wa fii ghaswati alkhandaq, duulaankii Khandaqa loo yaqaanay, jaa'a waxaa yimid Usaamata bnu Zayd ayaa yimid aydane. Wa macahu waxaa la socday nafarun guruub min fidyaani saxaaba, da'yartii saxaabada ah. Wa jacala wuxuu gudagalay yashuddu inuu adkeeyo qaamatahu taagnidiisa ilaa aclaa, xagga sare. Wuu isdheeraynayey maalintii Khandaqa, marba meel yar buu fuurayey Usaame, wuu isdheeraynayey. Ilahay rasuulkiisu ha ku arko, waa nin weyn ha ku yidhaahda ayuu isleeyahay, ma og tahay. Liyujiizahu si uu nebigu ugu liyujiizahu si uu ugu ogolaado rasuulullaahi rasuulka Ilaahay. Faraqa calayhim, faraqa waxaa u naxariistay oo u dabcay lahu isaga annabiyu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku arkay ninkan yar siduu isku dheeraynayo, uu ugu xiisay inuu dagaalamo. Wa ajaazahu, wuu u ogolaaday dagaalkii. Faxamala sayfa, seeftii ayuu qaatay, jihaadan isagoo dagaalamaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u dagaalamaya. Wa huwa bnu 15 sana, 15 jir buu ahaa maalintaa dagaalka uu soo galay sufuufta muqaatiliinta iyo dagaalyahanka maalintii lagu diray 15 jir buu ahaa. Innagana 15 jirkeennu cuntada ma cuno. Hooyada ayaa kolba meel daba wada, kolkaasuu kolba qol ka baxaa oo hooyadu saxan ama balaydh laxooxa ama cunto iyadoo daba sita ayay doonaysaa inay afka ugu gurto 15 jirkeennii. Ninba iskuma qaadan. Wa fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn. Xunayn waxa weeyi dee Ilaahay len muslimiinta guusha iyo gargaarka wuxuu ku siiyey waxay ahaayeen nasri alle eh. Maalintii Xunayn ciidamada muslimiintu ilaa 10,000 bay ahaayeen, 10,000. Intay is eegeen uunbay yidhaahdeen, wallee maanta yari laynaguma aha, laynaguma jebiyo yari, arbal faraheenna eega uunbay yidhaahdeen. Kelmaddanaa lagu haystaa, kelmaddanay ku jabi doonaan, ilayn inay iscajabiyeen maahe. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni min Allahi shaya, falam tugni cankum min Allahi shaya. Maalintii Xunayn baa laleeyahy ka warrama markay badnidiinu idin yaabgelisay, badnidiinu markay idin yaabgelisay. Markaasay saxaabada qaarkood jabeen. Nin saxaabiyaa hadlayoo wuxuu yidhi, walee kuwan badduun baa soo celin doonta. Ragga qaarkood siday u yaacayeen maalintaa, waa yowma Xunayn, badda meelan ahayn ha ka yaabin inay istaagaan. Nebi Maxamed iyo tobaneeye saxaabo ah ayaa istaagay. Markaasuu rasuulku isma qarinayna wuxuu lahaa, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Anigu nebi baan ahay, beenna ma sheegayo, anigu ina Cabdimuddalib ayaan ahay buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasay saxaabadii dib u soo rogaal celiyeen, markaasay gebigoodaba nolosha ku wada qabteen raggii dagaalamayey. Ilain macal dumarkii waxay yidhahdeen maalintii Xunayn qabiilkii ree Ahwaaziya markii lala dagaalamayey waxay dhahen, war waynu jabiye oo ciidamada Maxamed iska celin kari mayne. Oday da' bay la tashadeen, saynu yeelaayeen u mitidnaa bay yidhahdeen. Waxay dhahdeen, nin kastowba hantidaada iyo ubadkaaga iyo xaaskaaga xagga hore iska soo mari. Xaggeed ku baxsani markaa? Hadduu xaggan ilmahaagii joogo, xaggan inantaadii joogto, xaggan xaaskaagii joogto, xaggan hantidaadii joogto, xataa haddaad baxsa istidhaahda ka fulayo, xaggeed ku carari? Meel alla meel. Wuxuu yidhi, waxaynu ku dagaalami karnaa oo qura bay yidhahdeen gaaladii maalinta ah, in ubadkeennii iyo hantideennii iyo wuxuba inay inala socdaan. Meelaad ku yaacdaa ma jirto, waa baradaadii baad joogtaaye ku mitid halkaasun. Sidii bay yeeleen. Wejigii hore saxaabada Ilaahay kelmaddan uu ku imtixaanay, badnidan ay iskula yaabeen ayuu Ilaahay ku imtixaanay subxaanahu wa tacaala. Wa fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn, xiina nhazama markay jabeen almuslimuuna, muslimiintu markay jabeen, habata wuu isa soo taagay Usaamata bnu Zayd maca Alcabaas, Cabaas miciise ayuu taagnaa, cami rasuul, rasuulka adeerkii ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa Abi Sufyaan iyo Abi Sufyaan ibn Alxaarith ee ibni camihi rasuulka ay ilmaadeerka ahaayeen, wa sitati nafarin iyo lix nin aakhariina oo kale oo min kiraami saxaaba, dadkii sharafta lahaayee saxaabada, xulkii saxaabada ah. Fastadaaca arasuulu, rasuulka ayaa awooday calayhi salaatu wasalaam, bihaadihi alfi'ati, guruubkan asagiirati ee aadka u yar, almu'minati ee iimaanka leh, albaasilati ee dhiiran, an yuxawila inuu bedelo, uu rogo, haziimata asxaabihi, asxaabtiisa jabkoogii inuu u bedelo ilaa nasrin, guul. Intaa yar buu rasuulku ku guulaystay oo Ilaahay ugu gargaaray, oo dee waxaa ka mid ahaa saxaabigan.
Wa an yaxmiya inuu badbaadiyo almuslimiina muslimiintii alfaariina yaacay min an yaftika bihim inay dee buriyaan almushrikuun gaaladu xagga dambe inay ka taagaan ay dee ka bashaaqaan. Fatkiga waxaa loo yaqaanaa waa nooc ka mida dee qofka fatki waxaa loo yaqaanaa dilaacinta. Wa an yaftika ama dilidda, min an yaftika ayuu nebigu ka badbaadiyey inay dilaan bihim iyaga almushrikuun gaaladu dhabarka inay ka toogtaan. Nin cararaya ila waa lala garab carariye, Nebi Maxamed oo saxaabadaa yar haysta ayaa badbaadiyey maalintaa saxaabada. Wa fii yowmi Mu'ta, maalintii Mu'ta, jaahada wuu dagaalamay Usaamatu Usaame taxta liwaa'i abiihi, aabbihii calankiisa ayuu ka hoos dagaalamay Zayd ibn Alxaarisa. Maalintii Mu'te saxaabadu aabbihii aynu soo marnay 3000 ay ahaayeen, inan ka yari dagaalka uu ku jiray oo aabbihii buu ka hoos dagaalamayey. Wa sinuhu da'diisuna duuna 18, 18 jir maalintaa ma ahayn. Fa ra'aa bicaynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku arkay masraca abiihi, aabbihii markuu geeriyoonayey. Falam yahin, ma daciifin mana ooyin, walam yatadacdac, ma daciifin. Wa inamaa dalla wuxuu ahaaday yuqaatilu mid dagaalama taxta liwaa'i Jacfar ibni Abi Taalib, Jacfar ibnu Abi Taalib calankiisiibuu ka hoos dagaalamayey, xataa surica ilaayoo isna uu geeriyoodo oo la dilo calaa mar'aa minhu, isagoo arkayo indhaha ku haya, wa mashhadin xaadir iyo goobjoogna u ah. Uma taxta liwaa Cabdilaahi bni Rawaaxa, Cabdilaahi bni Rawaaxa calankiisa ayuu ka hoos dagaalamayey, xataa laxiqa ilaayuu haleelo bisaaxibayhi, labadiisii saaxiib. Uma taxta liwaa Khaalid ibni Lwaliid, Khaalid ibn Lwaliid calankiisa ayuu ka hoos dagaalamayey, xataa istanqada ilaayuu badbaadiye Khaalid aljeysha sagiir, ciidankii yaraa min baraathini Ruum, cidiyihii reer galbeedka ilaayuu ka soo badbaadiyo. Cidiyihii reer galbeedka, ereyga baraahin waa jamcu burthuna, burthunaduna waxa weeye cidiyaha weeyaan. Min baraathini Ruum, cidiyihii reer galbeedka ayuu ka soo badbaadiyey Khaalid markaa. Uma caada waxaa soo laabtay Usaamatu, Usaame ayaa soo laabtay ila almadiinati, madiinatu Rasuulillaah ayuu ku soo laabtay sala allahu calayhi wasalam, muxtasiban isagoo ajri iyo abaal kaga raba abaahu aabbihii cinda Allahi ilaahay agtiisa. Aabbihii uma barooranayee ajri iyo abaal ayuu aabbihii Ilaahay kaga rabaa agtiisa inuu kaga helo. Ilan qofkay musiiba ku dhacdo ee adkaysta Ilaahay baa ajri siinaye. Taarikan isagoo kaga yimid jasadahu aabbihii jidhkiisii adaahira daahirka ahaa calaa tukhuumi Shaam, goobtii Shaam loo yaqaanay ayuu kaga yimid. Wa raakiban isagoo fuushan jawaadahu faraskiisii alladii faraskaasoo istushida calayhi uu ku dul shahiiday. Faraskii aabbihii uu watay markii uu dhimanayey ayuu inankan yari soo kaxaystay. Wa fi sanati, sanadkii 11 11aad ee lilhijrati hijrada, amara rasuulu rasuulkii ayaa faray alkariimu ee sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam bitajhiizi jeyshin, ciidan inuu diyaargareeyo lighaswi Ruumi, reer galbeedka ku duula. Wa jacala fiihi wuxuu ka dhigay Abaabakrin Abaabakar, wa Cumara iyo Cumar, wa Sacad ibna Abi Waqaas, wa Abaa Cubaydata bnu Ljaraax, wa kayrahum iyo kayrkii oo min jillati saxaaba, akaabirtii saxaabada ah. Wa amara cala aljeyshi. Bal hadda eeg, Abibakar baa meesha maraya, Cumar baa meesha maraya, Abi Cubayda ayaa meesha maraya. Waxa ciidankaa uu rasuulku amiir uga dhigay Usaamata bna Zayd. Usaamata bnu Zayd baa ciidanka Abibakar uu la socdo hogaaminayo, taliska wataa uu Usaame weeyaan. Wa huwa Usaamana lam yujaawiz maalinta ma gudbin alcishriina 20ka bacdu weli markaa ma dhaafin. 18 jir meelaha ayuu ahaa, 20 jirba ma gaadhin maalintuu ciidanka Abibakar hogaaminayey. Cumar baa markuu arko Usaame odhan jiray amiirkayagii. Cumar baa mar alle markuu Usaame indhaha saaro amiirkayagii u yeedha amiirka buu odhan jiray. War goormuu amiir kuu noqday marka la yidhaahdana waa maalintanuu tilmaamaya, maalintanuu tilmaamaya Nebi Maxamed oo nool ayaa ciidanka amiir looga dhigay Usaamata bna Zayd. Waa saxaabada xulkeegii buu amiir u yahay. Wa amarahum nebigu wa amarahu rasuulku wuxuu amray an yuudi'a alkhayla fardaha inuu joojiyo tukhuuma albalqaa, meesha Balqa la yidhaahdo gudaheega inuu joojiyo, wa qalcata Daaruum iyo qalcadda Daaruum inuu joojiyo, alqariiba ee u dhow min Gaza, Gaza u dhow oo min bilaadi Ruum, reer galbeedku markaa meeshay ka telinayeena, reer galbeedkaa ka telinaya markaa Gaza iyo eriyadanba. Wa fii ma kaana aljeyshu kii oo ciidankii yatajahazu diyaargaroobaya, ciidankii oo isdiyaarinaya, ayuu marida xanuunsaday rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, nebigaa xanuunsaday. Walama shtadda markuu ku adkaaday calayhi lmaradu, xanuunkii markuu rasuulka ku adkaaday, tawaqafa aljeyshu ciidankii wuxuu ka joogsaday can ilmasiiri socodkii, intidaaran isagoo sugaya limaa tusfiru canhu waxa ay ku dambayso xaalu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga xaaladiisu siday ku dambayso. Qaala Usaamatu, Usaame wuxuu yidhi, walamaa haqula markuu cuslaaday calaa nebiyillaahi, nebiga Ilaahay markuu ku cuslaaday almaradu xanuunkii, aqbaltu calayhi nebigaan soo qaabilay, wa aqbala naasu dadkiina way soo qaabileen macii macayga. Fadakhaltu calayhi nebigaan u soo gallay, fawajadtuhu rasuulka ayaan helay.
Qad samata, isagoo aamusay oo degan, famaa yatakalamu, mana hadlayo, min wad'ati daa, xanuunka haya xumadiisa iyo culayskiisa. Fajacala yarfacu yadahu, gacanta ayuu kor u qaadayey rasuulku. Fajacala wuxuu gudagalay yarfacu inuu kor u qaado yadahu gacantiisa ila samaa, xagga samada. Uma yadacuhaa calaya, anigu sidaa ii duldhigayey. Facaraftu waxaan ogaaday annahu yadcuu lii, inuu Ilaahay ii baryayo, aniga ayuu ii ducaynayey nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Uma maa labitha, kama nagaanin, an faaraqa rasuulu, rasuulku inuu ka faaruqo sala Allahu alayhi wasalam, alxayaata, nolosha inuu ka faaruqo. Wa tamad, inay dhammaystiranto, albaycatu, heshiiskiina, liabi Bakrin, Abi Bakr inay u dhammaystiranto. Fa amara, wuxuu amray, biinfaadi bacthi Usaama, ciidankii Usaame iyo ciidankii uu watay fulintoodii in lasii fuliyo. Laakina fi'atan, guruub min alansaari, ansaar ka tirsan, ayaa ra'ad iyaguna arkay an yu'akhara, in dib loo dhigo, albacthu, ciidanka. Wa dalabad, waxay ka dalbeen, min Cumar ibni Alkhadaab an yukalima, inuu ka hadlo, fii dalika, arrinka, Abaa Bakrin. Wa qaalat lahu, waxayna ku tidhi: Fain abaa, hadduu diido, ila almudiya, taagni mooye, tegid mooye, hadduu Abibakar ku adkaysto ciidankaa in la diro, fa abliqhu canaa, naga gaadhsii, an yuwalliya amranaa, amarka yaga inuu usii dhiibo, rajulan, nin, aqdama sinan, ka da'weyn, min Usaamata, Usaame. War Usaame nin ka da'weyni hanaga hoggaan hanoo noqdo, bay yidhahdeen. Wamaa in samica, ma maqlin, asidiiqu, Sidiiq, min Cumara, Cumar, risaalata alansaar, ansaari waraaqda ay soo direen, xataa wasaba laha, ilaa yuu soo boodo. Wa kaana jaalisan, marka hore wuu fadhiye, kor buu u soo booday. Wa akhada, wuxuu qabtay, bilixyati Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq buu bartaa garhka ku dhegay. Wa qaala muqdaban, kiioo laga cadhaysiiyey buu ku yidhi: Hakiladka ummuka, hooyadaa ku weyday, buu yidhi Cumarow. Wa cadimadka ku weyday, yabna Alkhadaab, ina Khadaabow. Istacmalahu rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed baa xilkan u dhiibay inankan. Wa ta'murunii, miyaad amraysa, an anzicahu, inaan ka siibo? Wallaahi laa yakuunu dalika, Ilaah baan ku dhaartay inayn arrinkaasi dhacaynin, buu yidhi. Ha yaraadee, Nebi Maxamed baa arrinkan u dhiibay. Walamaa rajaca Cumaru, Cumar markuu dib ugu soo noqday, ila naasi, dadkii, sa'aluuhu, way weydiiyeen, camaa sanaca, wuxuu sameeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Umduu, taga, hakilatkum ummahaatukum, hooyadiin idin weydee taga, buu yidhi, oo iga taga. Faqad laqiitu wamaa laqiitu, wixii aan la kulmay baan kala kulmay, fii sabiilikum, dartiin, min khaliifati rasuulilah, rasuulka Ilaahay khaliifkiisa waxa aan kala kulmay baan kala kulmay dartiin. Walama indalaqa aljeyshu, ciidankii markuu dhaqaaqay, biqiyaadati qaa'idihi, hoggaankiisu isagoo hogaaminayo, ashaabi, ee da'da yar, shayacahu, waxaa sagootiyey, khaliifatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khaliifkiisii, maashiyan, isagoo lugaynaya. Wa Usaamatu, Usaamana, raakibun, gaadiid buu saarnaa. Fa qaala Usaamatu, Usaame ayaa yidhi: Yaa khaliifata rasuulilah, rasuulka Ilaahay khaliifkiisiiyow, wallaahi baan ku dhaartay, latarkabanna aw laanzilanna, buu yidhi. Latarkabanna, gaadiid waad ila soo fuuli oo adoo gaadiidka fuushan baan ana gaadiidka fuushan oo saa u wada sheekaysanayna, ow laanzilanna, ama anaa soo degiyo dhulkaanu soo deg, dhulkaynu ku wada sheekaysan. Khaliifkiiyo ama adna gaadiidka soo fuul ama aan dhulka uu ka xishoonaya inuu isna wax fuushanaado, khaliifkuna uu dhulka socdo ayuu ka xishoonaya. Waa nin garanaya qiimaha iyo dee qadarinta garanaya weeyi. Fa qaala Abubakrin baa yidhi: Wallaahi laa tanzil, Ilaahay baan ku dhaartaye soo degi maysid. Wa wallaahi laa arkab, Ilahay baan ku dhaartaye anna soo fuuli maayo. War saasaynu u sheekaysan aynu kala nahay, adna fuushanow, anna aan dhulka lugeeyo, buu yidhi. Wamaa calaya an uqabira qadamaya fii sabiili illaahi saaca. Wamaa calaya, maxaa dushayda eed iigu diidaysaa, buu yidhi, an uqabira, inaan boodheeyo, qadamaya, labadayda lugood, labadayda lugood inaan boodheeyo, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii inaan u boodheeyo, saacatan, saacad. War saacad baan Ilaahay dartii lugahayga boodhka u gelinayaa iyo idaa, buu yidhi. Uma qaala liusaama, Usaame wuxuu ku yidhi: Asdawdicu llah, Ilaahay baan wadeeco yeelay, diinaka, diintaada, iyo wa amaanataka, amaanadaada, iyo wa khawaatiima camalika, camalkaaga khaatimadiisiiba. Wa uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, biinfaadi maa kii inaad fuliso, amaraka bihi, uu ku faray rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Uma maala calayhi, wuu ku soo foorarsaday oo uu ku soo dul leexday. Wa qaala, wuxuu yidhi: In ra'ayta, haddaad aragto, in ra'ayta, haddaad aragto, an tuciinanii, inaad ii kaalmayso, bicumara, inaad iigu kaalmayso, faadan lahu, amar, bilbaqaa'i maci, inuu ila joogo. Haddaad aragto inuu Cumar ila joogo, ha ila joogo. Faadina Usaamatu, Usaame ayaa u ogolaaday, licumara, Cumar, bilbaqaa'i, inuu hadho. Madaa Usaamata bnu Zayd, Usaame wuxuu la tegey, biljeyshi, ciidankii. Wa anfada, wuxuuna fuliyey, kulamaa, wax kaste oo amarahu, uu amray rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Fa awda'a, wuxuu ku joojiyey, khayla almuslimiin, muslimiinta fardahoogii, tukhuuma albalqaa, meeshii Balqa gudaheegii ayuu ku joojiyey. Wa qalcata Daaruum, iyo qalcadii Daaruum oo min ardi Filistiin, dhulkan Filistiin ah, Ghaze ayay u dhowdahay, magaaladan Ghaze la yidhaahdo oo xilligaa reer galbeedku ay ka telinayeen. Wa nasaca, wuxuu siibay, haybata Ruum, Reer galbeedka haybadoodiibuu min quluubi lmuslimiin, muslimiinta qalbigoogii ka saaray. Reer galbeedku wax laga baqaynayna ahayn buu dadka dareensiiyey. Wamahada dariiqa, jidka ayuu u furay, amaamahum hortooda, lifatxi diyaari Shaam, waddanka Shaam oo dhan in la qabsado oo la furto, wa Misra iyo Masar oo dhan in la furto, wa shimaal alifriiqi iyo waqooyiga Afrika oo dhan in la furto gullihii gebi ahaan, xataa baxri dhulumaad, ilaa badda madow inta laga gaadhayo. Halkaa ayaa la isla maray. Uma caada Usaamatu, Usaame wuu soo noqday, mumtadiyan isagoo ku taagan sahwat aljawaad, faraska dhabarkiisa, alladii faraskii istushida calayhi uu ku shahiiday abuuhu aabihii, xaamilan isagoo xambaarsan min alghanaa'imi qaniimooyinka maa zaada wax ka badan can taqdiiri lmuqadiriin, ragga wax qadaraa waxay qadarayeen. Nin kaste oo yidhaahda ciidan qaniime helay, qaniime intaa la eg buu helay, waxaa wax ka badan isagoo sita ayuu la soo noqday. Xataa qiila ilaayoo la yidhaahba, kelmaddanaa maalintaa baxday, innahu maa ru'iya lama arag baa la yidhi jayshun jaysh aslamu ka badbaado badnaa wa akhnamu kana qaniimo badnaa min jayshi Usaamata bni Zayd. Usaamata bnu Zayd ciidankiisa ciidan ka badbaado badnaayoo ka qaniimo badnaa lama haya baa la yidhi. Dalla wuxuu ahaaday Usaamata bnu Zayd mamtadad bihi intii ay la taagnayd alxayaatu noloshu mawdica ijlaali lmuslimiin, muslimiintu bar ay qadariyaan ayuu noqday iyo meel la qiimeeyo, wa xubbihim muslimiintu meel ay kalgacayl iyo jacayl u hayaan ayuu noqday, wafaa'an kiyoo loo oofinayo lirasuulillaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wa ijlaalan kiyoo la qadarinayo lishakhsihi rasuulka shakhsiyadiisii sala allahu calayhi wasalam. Faqad farada lahu lfaaruuqu, Cumarulfaaruuq wuxuu u yeelay cadaa'an wax bixin. Cumar baaba u sameeyeyba bangiga muslimiinta lacag looga qoray, agara wax ka badan mima faradahu wixii uu yeelay libnihi inankiisii Cabdilaahi bni Cumar. Cabdilaahi bni Cumar intii la siinayay in ka badan baa loo sameeyey. Fa qaala Cabdullaahi baa liabiihi aabihii ku yidhi: yaa abati, aabbahayow buu yidhi, faradta liusaamata, Usaame waxaad u qadartay 4000, 4000, wa faradta li anigana waxaad ii qadartay 3000, 3000. Wamaa kaana liabiihi aabihii uma aha min alfadli xagga qiimaha agharu wax ka badan mima kaana laka wax adiga kuu sugan. Aabbihii kaama fadli badnayn buu yidhi aabbo. Walaysa lahu isagana uma sugna min alfadli xagga qiimaha agharu wax ka badan mimaa lii wax aniga ii sugan. Isaguna aniga igama qiimo badna, aabbihiina adiga kaama qiimo badna, see buu iga hanti badnaadaa buu yidhaahdaa mushaarka uu dowladda ka qaadanayo. Fa qaala alfaaruuqu, Cumarulfaaruuq wuxuu yidhi inankiisii: hey haata alla xaqiiqadu kaa fogaa buu yidhi, kaa fogaa xaqiiqadu inankaygiyow, xaqiiqadu kaa fogaa. Ina abaahu aabbihii kaana wuxuu ahaa axabba mid laga jecel yahay ilaa rasuulilaahi rasuulka ilaahay min abiika aabbaha. War aniyo aabbihii maanaan sinayn buu yidhi Nebi Maxamed agtiisa, aabbihii baa iga fiicnaa buu yidhi oo layga jeclaa. Wa kaana huwa isaga iyo adiguna ma sinidin buu yidhi. Wa kaana huwa isagu waxa weeye axabba mid laga jecel yahay ilaa rasuulilaahi rasuulka ilaahay minka adiga xaggaaga. Fa radiya raalli buu noqday Cabdullaahi bni Cumar ayaa raalli noqday bimaa furida lahu wixii loo qadaray oo min cadaa'in waxbixin ah ayuu ku qancay. Wa kaana Cumar ibnu Lkhadaab wuxuu ahaa Cumar Ibnul Khadaab idaa laqiya markuu la kulmo Usaamata bna Zayd markuu la kulmo qaala kii yidhaahda: marxaban biamiiri, soo dhoweyn baa u sugnaatay amiirkayga. Goormuu amiiru noqday? Nebi Maxamed xanuunkuu ku geeriyoonayay ciidankii la diray Cumar baa ku jiray, laakiin talisku wuxuu ahaa dee Usaamu ahaa oo 20-ka aan gaadhin. Marxaban soo dhoweyn ayaa biamiiri amiirkayga u sugan. Fa idaa ra'aa markuu arko axadan axad yacjabu la yaaban minhu xaggiisa qaala wuxuu odhan jiray: laqad ammarahu waxaa amiir ka dhigay calaya dushayda rasuulullaahi rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Raxima allaahu allaha u naxariisto haadihi nufuusa nafahan allaha u naxariisto alkabiirata ee waaweyn. Famaa carafa taariikhu taariikhdu mayna garanin acdamo wax ka weyn walaa akmala iyo wax ka dhammaystiran, wax ka weyn iyo wax ka dhammaystiran, walaa ambala iyo wax ka sarreeya min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada Nebi Maxamed wax ka qiimo badan oo ina soo maray ma jiraan. Insha Allah cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogaa. Innaguna waxaynu jecelnahay inaynu saxaabada Nebi Maxamed qisadooda iyo wararkooga iska dhegaysanno iska maqalno. Ilayn Ilaahay baa Nebi Maxamed nebiyadii hore uga warrami jiray. Markaasaa la yidhi waanu kaaga qisoonaynaa nebiyada hore wax qalbigaaga uu ku sugmayo, iimaan baa kuu kordhaya. Insha Allah halkaa ha inoogu joogo, wabilaahi towfiiq.